Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa dhacay maanta? Maxaa xaaladan inay meesha soo gaarto waxaad aragteen ee dhibaato ah? Yacni wax indhaha maanta ay qaban karaan xataa ma aynan ahayn. Meydadkii tirada badnaa, dhaawacyadii tirada badnaa iyo maxaabiistii tirada badnaa, in ummad Soomaaliyeed sidaa isugu jabto maxaa keenay? Maxaa halkan na soo gaarsiiyey? Bal axaadiistan ayaan fasiri doonaa. Ciddii doonaysa hadda screenshot ha ka qaadato. Dabcan labadan xadiis bes ayaan ku gaabsanaynaa. Halkan aan dhigta markaasaan isugu dabcan intaas waxaan filaa inaad screenshot ka qaadateen. Almuhim, waxaa dhacay maanta aan ka hadalna. Marka ugu horreyn, kibirka waa Ilaahay tabaaraka wa tacala gu'iisa. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman naasacanii, qofka igu qabsada. Ilaahay tusaalahan aad uga sarreeya tabaaraka wa tacaala, jala jalaaluhu wacadama sultaanuhu wa amana waaluhu, aad uga sarreeya. Go'a qofka uu xiran yahay hadduu qof kale isku day inuu la galo, tusaalaha intaas basiidkaan ka soo qaadan karnaa. Ma laga yaabaa oo macquul ma tahay inuu qofka ku ogolaado? Mathalan dharkaan aan xirana, qamiiskan, qof ma dhici karta inaan u ogolaado inuu ila soo galo? Waa tusaalaha ugu fudud aan ku siin karo, laakiin walilaahi almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa. Marka kibirka marka laga hadlaayo waa go'i Alle subxaanahu wa tacaala. Ciddii ku qabsata, Alle wuxuu leeyahay qadaftuhu fi nnaar, naartaan geynayaa. Macnaha cid ma sheegan karto. Alle magaciisa waxaa ka mid ah almutakabir, inuu magicii Alle weeyaan, kaasaa ka mid ah. Sidaa darteeda maxaa dhacay Goojacade? Maxaa ka dhacay? Maxaa ereyadaa oo dhan ka dhacay? Intaasa waxaan ka qaylinaynaa, aan dhehaynay: war qoomkaygiyo, war kibirka waa lagu jabaa, war walaalayaalow ha laga joogo, war masaakiinta aan la dulmin, war madaaficda ha laga daayo, war duqeyntan ha laga daayo. War qofka imisaad saarnaan kartaa? Ma qofaad yeelan kartaa? Wallaahi aadan oga xumahay, xataa inaan ka hadlaan aad oga xumahay, laakiin wax walba duruusaa ku jirta, duruustaasaana ka qaadanaynaa. Ragga dhintay maanta, dhaawacmay maanta, la qabtay maanta, waa rag Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Shalay kuwii sidaa loo galayo dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Isku mid dabcan waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa adigoo isyaraynaya, waa adigoo isdilaaya. Macquul ma ahan marka qofka arkaaya caaqilka ah waxyaalaha inuu ku socdo. War maanta qof alla qofkii maalan hooseeya ma ahan weligeed inuu hooseynaayo. Taariikh aan ka qaadano fadlan, arrimaha noocan oo kale aan fahanno. Horay videodan ka hadlay arrimahan oo naga hadlay, waxaan xusay, sheegay taariikhaha ibni aadamka soo maray. Waxaan xusay ma dhicin caalamka, lama arag, macquulna ma ahan in qolo ay weligeeda sarrayso. Sunnada Ilaahay ma ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa sunnadiisa ah oo ay tahay Qur'aanka xataa uu noogu sheegayaa: wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Maalinba cid baa sarraysa. Maanta qofkaanaa sarreeya, beri waa laga sarreeyaa, maanta wuu hooseeyaa, beri wuu koreeyaa iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda alayaamu duwal, maalmaha waa sidaas isu bedbedelaan. Waxaan leeyahay wax lagu farxa ma dhicin. Nacam, dad ayaa maanta faraxsan, waan ogahay, waana dabcan ugu hambalyaynayaa inay dulmigii, dhibaatadii iyo waxay tilsanayeen inay Ilaahay subxana wa tacala uu ka dulqaaday. Waa hambalyo u wanaagsan, laakiin farxadda macnaheeda ma ahan walaalkanaan jabiyey, waan laayay, waan qabsaday, waan macnaheeda ma ahan inay weligeeda sii jiri doonto. Sababtaasan xadiidkan rabaa inaan kula wadaago ah: ha kibrin, yaan la xumayn oo si xun loola dhaqmin maxaabiista. Meydadka lasoo bandhigaya ha la joojiyo. Dadka xamaasadda ay hayso, wallaahi waa kuwaasa, waa un walaalkaada. Waa sida shalay sidaan ayaga ku dhahaynay ayaa adna maanta kugu leenahay. Cid walba meeshan waxaan oga hadalnaa dulmiga, cidda daalimka aan ka hadalnaa, dulmigaan ku diidnaa, madluumkaan u gargaarnaa. Sidaa darteeda qofkii shalay madluumka ah hadduu maanta uu Ilaahay guushi siiyey, farxaddii intay kula tagto, ha noqon inaad xadgudubto, ha noqon inaad kibirto. Waa taan hadda soo sheegnay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kibirka waa ridaagayga, qof alle qofka igu qabsadana naara u dambaysa. Xadiidka rasuulka aan kuu sheega marka, Rasuulullahi calayhi salatu salam wuxuu ka hadlay janna inuunan gelaynin, laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yacni qof in yaroo kibir ah qalbigiisa uu ku jiro janna ma galayo yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Ogow, qalbiga hadduu kibir iyo isla weyne ay kaaga jirto, wuxuu rasuulka ku leeyahay janna ma gelaysid, ma arkaysid. Saxaabi meesha fadhiya intuu yaabuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan jeclahay in dharkayga ay ahaadaan kuwa qurux badan, kobahayga inay ahaadaan kuwa qurux badan, yacni inaan qurux u ekaadaan jeclahay. Ee rasuulkii Allah, waxaan soo galayaa kuwa kibirka aanan jannada u gelin maan soo galayaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: maya, ee Ilaahay wuu qurxan yahay, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Alle tabaaraka wa tacala wuu qurxan yahay, quruxduu jecel yahay. Marka inaad labisato, qurux u ekaato, dharkaada waxaad saaran tahay, faraskaada, gaarigaada, yani gurigaada quruxsato, kibirka ma ahan. Ee kibirka waxa weeyaan qofka Oo xaqa inkira, isu arka wuxuunan ahayn, macnaha dadka kalena hee xuquuqdooda qaata, ku xadgudbasan taaga, yaa iga adkaan karaa anigoo reer hebel ah, anigoo inta ah, anigoo inta kaa weeyaan. Shalay iyo maanta isku mid. Cid alle ciddi kibirta, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhadhansiinayaa kibirka natiijadiisa u dhadhansiinayaa. Miraha kibirka waa wax aad u sarreeya, aad u weyn. Adduunkana qofka uu ku jabaa, aakhirana cadaab Allah u dambaysa. Sidaa darteeda shalay haddii lagu dulmiyey, maanta cid ha dulmin. Nacam, cid ha dulmin. Meel aadan adiga lahaynna ha aadin. Waxaan ula jeedaa, waxaan arkaya dhalinyaro xamaasadaysan dhahaya meeshaasaan aadaynaa, meeshaasaan gaaraynaa iyo wixii lamidka. Laa, war adiga shalay waxaad sheeganaysay, aad la oynaysay, waa la igu soo duulay, meesheedaa la haystaa, dhulkaygaa la igu gumaysanaya ayaad lahayd. Maanta sidee ku dhacaysaa inaad qalbigaada soo geliso meel hebelaan aadaya, dadkaasaan u tagaya? Laa, dulmigii shaleto haddaad samayso waxaa kuu dambaysa caaqibadana ay tahay adna inaad jabto. Intaasaa kuu dambaysa. Meeshan marka waxaa na soo gaarsiiyey wax kale ma ahan, waa odayaal isla weyn, kibir badan, cid ay dhegaysanaya aynan jirin. Fastaqafa qowmahu fa ataacuuh buu Alle tabaaraka wa tacala Fircoon asagoo nooga warramayo noo sheegay, oo Fircoon qoomkiisoo qabsaday, madaxuu ka qabsaday, wuu gumaystay, kii hadlaba dhab, dil, xir, halkaa ku samey, halkaa ku samey. Markaas ayagii oo dhanba heybadoodaa jabtay. Wax ay dhihi karaan mala inay taageeraan mooyaane, wax ay ka hadli karaan no ma dhihi karaan, maya ma dhihi karaan, dulmiga uu sameynaya ma diidi karaan. Waxaa dhacday marka odayaasha meesha heesta kibirkaasi, macnaha say macquul ku tahay ummad aad laysay inaad ku tilmaantay kadisaa lagu laayay, kadis ayaa lagu laayay, waan soo qabqabanaynaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa o dhan waxay xusuusinayaan ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Fircoonaa dhahay wax yani waa 5 iyo 3 iyo 4, waan soo qabanaynaa. Sidaa darteed walaalahaygow, meel walbaad joogtaan, dhinacan taageersanow ama dhinacan taageersanow, asalka wax weeyaan inaadan cidna dulmin, asalka wax weeyaan inaadan isla weynaan, asalka wax weeyaan in aad ka shaqayso sidaad dabcan ammaan u ahaan lahayd adiga shakhsiyadaada, ummaddana shartaada ay uga nabadgeli lahayd. Intaa weeyaan. War noolow oo nabad ku noolow, xaq qof xaq qaadan, cid cid leh ma lahan. Intaas waa laga hadlayay. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa hadeertan dad badan oo qabyaaladda iyo qurunka madax maray inay u rogaan waxaasuu ka hadlayaa sheekh qabiilkaas weeyaan, qabiilkaa weeyaan. Kama hadlayno qabiilna. Ilaahay tabaaraka wa tacala uu iga sare mariyey. Soomaaliyaan ahay, nacam, yana ka hoos bixin, Soomaaliyaan ahay. Habeen iyo maalin madluumkaan u gargaaraa, daalimkaan diidaa oo aan baraarujiyaa. Sidaa darteedan waxaan leeyahay meesha ay meesha hadday dunto, u fiirso, waan dhisanaynaa. Kibirow ahaa, hadal aad iyo aad u litow ahaa. Waad ogtihiin inaan sheego ciddaasaa tiri muhiim ma ahan, laakiin waad ogtihiin, waadna maqasheen. Kibir, war kibirka waa lagu kufaa, kibir meel laguma gaaro. Waxaan ku khatimayaa oo aan leeyahay ummadda hadday garato dhiigga qofkan walaalkaada ah waa kaa xaaraan, dhiig ha daadin, qof kale xaqiisa ha qaadan. Wallaahi hadday Soomaali garato, Soomaali way baraaraysaa, barwaaqo iyo wanaagayna helaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana hee mirihii adduunka, macaankii adduunku ina siinayaa. Laakiin inta aan taagannahay, aniga qoladeeda qoladaa ka sarraysa, qoladeeda qoladaasay u talisaa, annagaa landheera ah, annagaa sidaa ah. Wallaah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wacadkiisa iyo waciidkiisa waa xaq. Kibirka Ilaahay tabaaraka wa tacala ridaagiisa waa gu'iisa. Qofna qof yuusan iska weynayn, qofna qof yuu ku kibrin. Bal haddaan kugu daro, Alle tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm. Kuwii iimaanka laga helow, mu'miniintow, qolaynan qolo kale yasin. Hadalka u fiirso, weynada hadalkaa u fiirso. Yani yasidda waa maxay? Yasidda waa taan hadda sheegayna, xadiidkan ka hadlayna weeyaan. Qofka qofka yesaa isagaa dhulka laga ugu dambayn. Sidaa darteed Alle tabaraka wa tacala aayadiisa waxay tahay laa yaskhar qawmun min qowm. Macnaha maanta war haddii aad saramartay, qofkan ma ahaan doono midka hee hoos yaalla. Sidaa darteeda hayana ku kadin waan guulaystay, meelaan qabsaday ikada. Cidda aad ka qabsatay un waa walaalkaada, cidda aad dilaysay un waa walaalkaada, cidda aad dhaawacday un waa walaalkaada, cidda aad qabatay un waa walaalkaada, cidda ku dilaysana waa un walaalkaada. Sidaa darteeda ogow mar walba inaad ku hayso qalbigaada, nacam, qofkan sidaa aan u galay ama ii galay horta walaalaan nahay. Sidaa darteeda haddii lacalla ay dhacda inuu dharbaaxdo i dhufto, aan ku dhufto, mid kale yaanan ugu darin, uguma daraayo. Waxaan arkay Etoobiyaan kala duwan, Amxaarada iyo Tigreega iyo wixii lamidka ah oo waddankii sidaa ugu soo yaacaya, usoo galaya. Waa sidaa hadda ogow, 20 20, 30 30 u socdaan.
Magaalooyinkay maraayaan. Cajiib, dadkii iska lahaana duurkaas iyo magaaladaas iyo tuuladaas isku dilaayaan. Wallah, haddaanan sidaa la isu dhaamin, ummad kalaa waddankiina la wareegi doonta, adinkoo hee isbaabi'inaa islaynaya. War caqli ha soo laabto. Maanta guul ma jirto, waa sidaad ogow, guul ma jirto inta qofkan uu aaminsan yahay qofkan adaa ka sarreeya, guul ma jirto. Laakiin haddaad aaminsan tahay wixii dhacway dhaceen, walaalkayga i dulmiyey ayaan iska qaaday, wuuna soo laabanaya, kii kale dabcan dulmiga wada asagna daalimka ah hadduu garto, war awalba dulmiyaad ku socotay istaag, hadduu garto, wanaag waan helaynaa insha Allahu tacala. Laakiin sida kale guul uma jirto, ogaada. Intaasaan kusoo khatimaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay intaa ha noogu ekeeyo. Ilaahay ummadeenna dadka u taliya madaxda ah maskaxda ha soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala odayaashan qabriga inta yar u jira Ilaahay maskaxda ha soo celiyo. Haddownan Ilaahay ugu talagelin, Ilahay ummadda ha dhaafiyo, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Shar iyo dhiig iyo naceeb ay ummaddii dhex dhigeen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.